Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeeda barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Jimco ah, bisha Julaay 4, 2025, waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa 26-kii Juun xaflad lagu qabtay Minnesota aan tusaale usoo qaadanayno. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayna, Somaliland ma qabiilba mise waa qaran? In badan markaan isweydiiyey ee aan baadhay dictionary-ga ee aan fikiray, waxaa ii muuqatay kelmad aan had iyo jeer ku celceliyo in Somaliland ay u suubanto in loogu yeedho. Waa maxay? Waa systematic repression. Waa wax dusha ka qurux badan. Madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra'iisal baarlamaanku waa Dhulbahante. Shakli dowlad iyo maamul leh, laakiin huwan qabyaalad iyo dulum. Mar walbana waxa taga group, waxa bedela group kale. Dabadeed shacabka waqooyi degan waxaa lagu raray jaahawareer siyaasadeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa tax-ka dhaqaalaha laga qaado ee laga ururiyana waxaa lagu bixiyaa meelo aan munaasab ahayn. Waad arkaysaan dadkan aan hortiina keeni doono ee hadlaya. Maalin dhaweyd waxaan idiinsoo geliyey Gavin William oo dalka Ingiriiska MP ka ah, oo wasiirkii difaaca uu ahaa laga eriyey markii dabagal lagu sameeyey. Waxaan rabaa, waxa kaloo aan shacabka la wadaagaya, waxa aad ila daawataan another aan odhan karo maafiya fara badan oo ay Somaliland lacag ku kharash garaysa iminka. Bal ila daawada ninkaad arkaysaani 26-kii Juun ayuu Minneapolis la hadlaya shacabka reer waqooyiga ee degan.
Now I would like to call Piero Tosi, the Staff Director of Congressional Executive Commission on China.
Well, thank you very much, and happy Independence Restoration Day to everyone. And I think it is very important that you have that word restoration in there because we talk about Somaliland as a de facto independent nation, but there's also a de jure, an argument by law that you already were granted independence and have a status in international law. So thank you, Bashir, for your remarks and for referencing that. Last December, I made my second trip to Hargeisa, to Somaliland, and I was there for the inauguration. And we saw
Dadka barnaamijka daawanaya, ninka aad arkaysaani waxa uu sheegayaa hadalle la yaab leh. Waana inoo muuqataa shilinka la siiyey sida uu uga hadlayo. Waxa uu leeyahay Muqdishoaan tegay. Waxa uu ka sheekaynayaa Muqdisho nabadgelyada darrada haysata sida ay tahay. Waxa uu sheegayaa waqooyi buu yimid. Wuxuu rabaa inuu iibiyo ummadda u sheego, inuu yidhaahdo waxay leeyihiin sharci bay ku dhaqmaan iyo kala dambayn. Waxa ay nimankan yihiin niman dimuqraasiga ku wanaagsanoo waxaad arkaysaa sida ay wax u samaysteen. Waxay noo muuqata qiira Jabaan kuwa garab joogina sacabka tumayaan. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, dadka ay hire gareeyeen ee sidaa u hadlaya, waxaan rabaa bal inaan idiin sheego Somaliland waxa baarlamanka ay yahay 82. Haddii laysku daro Dhulbahante, Warsangeli, Gadabuursi, Ciise, weli iyaga ayaa ka badan. Dimuqraadiyadda uu ku sheegayaa halkay ku taallaa? Waxaa kaloo hadalladiisa ku jiray oo aad maqlayseen, waxay leeyihiin sharci kala dambayna oo sharciga inay respect gareeyaan ayuu sheegayaa. Ma garanayno sharciga Somaliland ee uu sheegayuu leeyahay way kala dambeeyaan.
Bal waxaan rabaa shacabka barnaamijka ila daawanaya, waxa hadlaya gofornarkii markii uu Muuse Biixi ahaa madaxweynaha, gofornarka ahaa, guddoomiyaha gobolka Salal. Bal hadda waxaan rabaa shacabku inay ila daawadaan isagoo hadlaya.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka intaa laga tago, maanta halkan hadal badan ma yaallo. Waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dowladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperkaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayay u bareedhay waa dowladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dowladda ugu noqnoqonayay, ee aan wasiirka macalinta ugu tagnay, ee aan jananka biliiska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee ay yidhaaheen kambaniga waxba kama qaban karno, madaxtooyada laga maamulaa, halkiin baana laga soo amray dadkan dibno. Waxaan baaq u diraya anigu tolkay Habarawal, baashu way kala baxaysaa, Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor, nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dowladdu way bareedhaadiya. Nin kastoo maanta qori haysto, baxoo tagaalka haddaad wax qabanayso. Baasha yaan la isla labalaqayo. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca imika buuraha ku jira waa lagu socdaa, kuwa dhaawaca imika buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareeray. Waxna waa kas qoryaha sniperkaa xaguu ka keenay? Ma jiro hal askari iyo Somaliland qori sniper haysta. Dadka waxaa lagu laayay waa qori sniper. Marka waan isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Wixii intaasoo dhan laga hadlayey ee la lahaa waar ka daaya, waar ka daaya, oo ninkaa godkaa qodanaya ee macdanta ka shaqaysanaya halkaas soo fadhiisiya, oo hadday shacabkii u gardaraya annagaa qabanaynaa, hadduu isagoo gardarayana qabta. Waxaa la yidhi ninkaa ma qaban karno, mana hor istaagi karno. Maantana waxay maraysaa in la yidhaa soo laa, laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaayo noqon, ama annagaa noqon doono kuwa iska celiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Yuu u hadlayaa? Reer buu u hadlayaa. Ummaddana waxa uu sheegayaa ninka hadlaya Minneapolis Ingiliishka ku hadlaya maafiyada ah, waxa uu sheegayaa sharci iyo waxa loogu yeedho dimuqraasi iyo Somaliland leedahay. Ninka aad arkaysaana gofornarka gobolkiina waxa uu leeyahay qoryaha qaata. Adduunkana halkan lacagaa la siiyaa niman caddaana oo Gavin William ka mid yahay, kuwo kale ka mid yihiin. Ummaddana waxaa la tusayaa inay yihiin dowlad iyo maamul jira. Mushkiladda ugu weyn ee haysata Somalilandna waxa weeye dadku, nebigu wuxuu yidhi addoonka muslimkii run kuma dadaalo, Ilaahay agtiisa runlaa laga qoraa, jannuu ku galaa. Addoonku been kuma dadaalo, beenaalaa lagu qoraayo, naar buu ku galaa. Shacab Soomaaliyeed oo waqooyi daban waxaa lagu wadaa been aan qayra caadi ahayn, wax aan impossible ahayn, adduunyadii oo dhanna arkayso. Xitaa Qatar dalkii ay booqdeen wixii lagu lahaa ummadoo dhani wada maqlaysay. Lacagta islaanta tagaska ee Boorama joogta, Hargeysa iyo Burco joogtana, nimanka caddaankan halkan iniga tusayo waxay daldalayaan. War loo orderka ka jira Somaliland ee sharciga la qaataa ee la raaca halkuu ku yaallaa? Baarlamanku waa 82oo, haddii inta kaleo dhan la isku daro waa isku reer. Wasiirada dhowr iyo 20 miyaa la magacaabay? Shan baa laga siiyey beesha Gadabuursi, Ciisena mid baa laga siiyey, dadka kalena waan ognahay intii laga siiyey. Dimuqraasiga uu ka warramayo ee uu iibinayo waxa ka dhex dhawaaqaya wax kale maaha, lacagta la siiyey baa ka dhex hadlayso. Waxaa la rabaa dadka in been cad laga iibiyo. Somaliland waxaa muuqataa kelmaddan ku celceliya mar walba oo ah systematic repression. Waa wax dusha ka qurux badan, hay-ad aan maq aynaan arag, ciidamadii oo dhisan, dowladdii oo dhisan, maamulkii oo dhisan, laakiin qabiilah. Qabiil qabiil ma noqdo qaran. Waxa ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxa aan anigu ku waayay Soomaali, Somaliland ku heli maayo. Waxaanan Queens Park oo ah meesha gobolkan looga taliyo 26 kaga dhex sheegay sanadkaas sanadkiisa, haddii Ilaahay yidhaah, calanka buluugga in laga taagi doono gobolka Awdal, inuu ka mid noqon doono dalka Soomaaliya oo aan la kala goyn, aanaan ogolaanin biayi meaning.
Ninka Ingiliis ku hadlaya, Ingiliis waa la naqaan. Ninka waleedhikayda aqoon-yahano kala duwan oo meel walba jooga weeye. Qoraalkuu qoro, qoraalka uu sheegayo ummaddana waxaan leeyahay, bal ninkaa Minneapolis jooga waxaan rabaa inay idinla daawataan. Waxaa kaloo rabaa inaad ila daawataan ninkii aan sheegay oo ahaa gobolka Salal ninkii haystay wakhtigii, waxa uu ka hadlayaa reer. Waxaad ila daawataan Buuni oo wasiirkii dastuurka oo ka hadlaya isaguna ninka la yidhaha Cero, isna waan idiin soo wadaa. Waxaan rabaa markaa shacabka meel walba barnaamijkan kala socda, Somaliland ma qabiil baa mise waa qaran? Saddexda xisbi qaran waa ayo? Waa reer. Ma wada ahay Saaq, waa reer Habar Jecla la yidhaha. Biayi dimuqraasi, biayi dowladnimo laga hadlaa oo dad loo sheegaa xaggay ka jirtaa? Waxaan ognahay Arab inta la siiyey, waxaan ognahay Gadabuursi inta la siiyey, waxaan ognahay Habar Awal inta la siiyey, waxaan ognahay Garxajis intuu qaatay. Dadku marka lala hadlayo waxa qurux badan in waxa ay ku hadlayaan ay ogaadaan, oo ummaddu dadka lama yaraysto. Dad caqli lebaa ku jira dadka, dad diin lebaa ku jira, dad Ilaahay og yahay maqaamkoogaa ku jira. Dadka in been loo sheega maaha. Somaliland, enough is enough. Intii xoolaad helayseen waad hesheen, intii shacabka wareeraad ku ridayseen waad ku hesheen. Maanta waxay taagan tahay haddii mar Qadar ay tageen, Bayliya raggii kale ay la kulmeen. Maanta waxaan leeyahay shacabka waqooyi jooga dhammaantiin, waxaan idiin rajaynaynaa rajadii aan qabnay ee noloshiinu ku jirta inaydin helaysaan, oo in development laydiin abuuro, dad Soomaaliyeed oo walaaladiina aad ka mid noqotaan. Waxa laydinku akhriyayna ahayd Jabaan qira Jabaan uun laydinku wadee aan runta laydiin sheegayna. Waxaan leenahay be realistic, runta u noqdo, Ilaahay ka baqa oo ummadda waa in runta loo sheegaa. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borama CKMS 102.7 FM. Waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi, kuna sugan stuudioga magaalada Toronto aan ku leenahay.